Biyaha Somaliland ayaa ahayd mid aad iyo aad muhiim u ahayd, islamarkaasna ardayda culumta farsamada biyaha bartay ay barteen culum iyo farsamo kala duwan. Ardayda bartay culumta farsamada biyaha ayaa soo bandhigay culumtii ay ka barteen Maxadka Culumta Biyaha ee Xaaji Cabdiwaraabe, iyagoo ardaydu halkaasi ay ku soo bandhigeen farsamadii iyo qaababkii kala duwanaa ee muddada ay baranayeen culumta biyaha. Islamarkaasna ardayda qaar ka mida oo sharaxaya waa kuwan.
Cabir ahaanna waxay isku jiraan 50 mitir. Markaa waxa lagu talagalay inay dadku biyaha ka dhaansadaan amba ay ka waraabsadaan amba xoola ay wataan amba sida banaan waa kaa.
Marka labada dhinacba waa laga dhaansanaya.
Waa laga dhaansanaya, laba dhinac waa laga dhaansanaya. Waa dhabel haa.
Waxaa inoo yaallaa tuulashii aynu saddexdii tuule aynu siinaynay arday kasta oo saaka ka baxay institute-ka. Saddexda tuul waxa ay kala yihiin: tuulka koowaad waa kii plumbing-ka, oo waa kana aragtaana, waxaa ka mida dhayga iyo maslabadan iyo baanadahoodii. Tuulka saddexaad waxa weeyaan electrical and solar systemkii intii ay kaga shaqaynayeena ay u baahnaayeen oo dhan. Qaybta saddexaad ee aanu siinaana waa some of mechanical, inuu mishiinka inta yare ugu fudud furfuran kara isagu wixii uu ku furfuran lahaa ayaa u yaalla halkan. Arday kasta oo ka qalin jebinayaana wuxuu qaadanayaa ilaa saacaddii uu dabka ku eegayey ilaa shay kasta oo uu uga baahnaa inuu farsamada ugu sokaysa qabsado.
Waxaa la dhahaa jinkan parking, waa nooca ceelasha, waxaanu ku shaqeeyaa shidaal. Sidaa daraaddeed waa haddii waa jiinku waa dalka Jabaan wuxuu ka hormaray waa jiinada. Marka aqoontii jiinkana la baray hadda wuxuu waana nooca ku shaqeeya naaftada iyo shidaalka. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan idin istaaro aqoontii lagu baray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Xamse Daahir Nageye. Qaybtan waa water pump, waa bamkii biyaha. Bamku waa aalad makaaniga oo abuurta cadaadis si biyaha looga qaado meel hoose loona geeyo meel sare. Bamamka biyaha guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: bamka biyaha dhex quusa oo kana waxaa loo yaqaanaa submersible pump, iyo bamka oogada sare ama dibadda ceelka la dhigo oo loo yaqaano surface pump ama centrifugal pump. Haddaba bamkan biyaha dhex quusa waxaa lagu ridaa ceelasha dhaadheer iyo ceelasha gaagaaban, waxaana mar walba lagu xidhaa meel ka sarreysa sagxadda ceelka kana hooseysa heerka biyuhu joogaan. Bamkan beebka biyaha ka soo qaaday dibadda keena waxaa la dhahdaa surface, waxaa la dhahdaa riser main pipe. Bamkan biyaha dhex quusa waxa mar walba hoosta kaga xidhmaa matoorka bamka, waxaana mar walba labadooda xidhiidhiya sabradda wareegta, sabradaasoo ku xidhanta qaybta impeller. Impellertuna waa biyo laaqda ama waa biyo dhifato si ay biyaha u soo saarto. Bamku laba xaraf buu mar walba leeyahay, H iyo Q. Q-du waa quantity, waa xaddiga biyaha uu bamkaagu soo saari karo waqti go'an ama waqti xadidan. H-tuna waa headka, waa intuu tuuri karo. Haddaba qaybta ugu muhiimsan ee bamku xaggan ay hawsha ka dhacdaan waa cross-sectional area. Labadaasi mar walba layskuma helo, headka iyo quantity. Waa inaad mid lumisaayo mid badsataa. Marna headkaad yarayno quantitygii baa kuu badanaya, marna quantitygii baad yarayno headkii baa kuu badanaya.
Labada habe kalena waa labada habe cylinderka iyo cranka inta ugu muhiimsan. Inta kale waa iyagunbay ku xidhmaan inta kale, laakiin inta muhiimkii waa inta saddexda shay ugu weynee makiinadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka xogtii ceelka inaan shaqadii qabanno ay naga soo herayso, waxaa noogu jira bam submersible oo ay soo saartay shirkadda Grundfos ee Denmark. Wuxuu u shaqeynayaa, waxaa ku shaqeynaya 1.4 kilowatt, inuu one single phase yahay. Waxaa ka single phasekaas inuu solar systemkaasi ka caawinayso.
Waxaa inooga horreeya waa ceelkii, waa matoorkii, waa maxayda kaydkii biyaha, waa xaggii darkii xoolaha iyo kiyoosadii maxayda biyaha iyo xaggii maxay systemkeedkii booyadda. Systemkana waa xogtii ceelka, waqtigii ceelka la qoday iyo joogii ceelku uu qodan yahay iyo halka biyuhu yaalaan iyo halka yaallo bamku ceelku iyo siduu u shaqeeyo maxayda xilliga la damiyo iyo xilliga maxayda la shido ceelka.
Halkan waa solar systemkii, waa kii cadceedda loo tamarta cadceedda aan ugu dhalinay tamar electric. Habka markaan solartan u xidhnay waa hab series, saddex hab baa loo xidhaa tamarta cadceedda solarta loo xidhaa.
Waa hab series ah iyo hab parallel iyo hab isku jira, series parallel. Habka imka anigu wuxuu waa series parallel isku jira. Kadibna markaad doonaya inaad gelisid meel aad solar ku xidhid, waa inaad hubisaa gurigaas intuu kilowatt u qaadanayo, si aad u ogaatid inta ku gelaysa banaan meesha ku gelaya. Kadib imka intan waxaanu u isticmaalayna waa dhismaha leerka halkan aanu ka dhalinay iyo bamka taangiga biyaha naga saaraya. Imka noo xidhan watt kilowattkiisu waxa 1.6 kilowatt. Kadibna halkan ka qaadnay, waxaanu geynay solar dhismahaasanu geynay, inagoo sii marnay baytarigii charge kala inverterkii DC-ga u bedelay AC. Waan qaadnay dhinacan kale, waan qaadnay, waxaan geynay bamkii, bamkaasoo isaguna biyihii noo tuuraya. Billahi tawfiiq.
Iyo garanaysaa nishqad guri. Marka controlka waxa weeyaan imika kaasoo kale waxa weeyaan, magaranaysaa, solarta systemka iyo, magaranaysaa, bahalkii maxaan changeoverkii iyo control channelkii iyo storagekii tamarta electriga iyo gurigan oo ka kooban nashqadiisu shan qol iyo, magaranaysaa, iyo laba suuli iyo berendi. Markaa iyo saacadiisi iyo kaasina waa changeoverkii kala bedelayay dabka gridka iyo dabka solar systemka. Solar systemkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo bandhignay standpipe-kii boobkii booyadaha loogu talagalay ee booyadaha laga gadhaaminayey weeye. Markaas tijaabadii waan ku sameynay, waa kuwa biyo soconaya.
Muxuu yahay kan markaa?
Standpipe-kii boobkii booyadaha loogu talagalay, booyadaha laga biyaha laga gadhaaminayey weeye.
Waxaan ku qoran anugu qaybta masaajidka. Masaajidka waxaan u qaybnay qayb suuliya iyo qayb weysada ah. Saasaan u dhignay. Suuligii waa qaybtii tuushkii iyo qaybtii weyse qaadashadii, istijadii. Ha, qaybtana waa weysadii.
Imse qaybada ka koobantay?
Waa laba qaybood, waa qaybtii suuliga iyo qaybtii weysada.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta
udhe.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo